Hay'adaha xil saaran ridan fiirowga dastuurka ee shalay guddiga la dararowka dastuurka ee baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda iyo umuuro dastuurka ayaan magaalada Muqdisho ka qawadeen kulan dadweyne oo ka saabsanay ridan fiirowga dastuurka ee baahda jaamacadda Banaadir. Kulanku oo laga qawaday xarunta jaamacadda Banaadir yaana laba dareerta kulamiya hay'ado xil saaran dastuurka ayaa kasii wadaan barnaamijyada wacyigelinta dastuurka iyo sidii ardayda jaamacadda iyo qayb galan lahaayeen dhamaystirka dastuurka. Kulanku ayaa qayb galeen hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka iyo hormuudka kuliyadda culumta siyaasadda ayaana waliba sidoo kale qayb ku hayay baryaalkii waliba ardayda jaamacadda Banaadir ayaa ka bandhigeen talooyin iyo waliba soo jeedin iyo ka eedan ridan fiirowga dastuurka. Inka horeyn kulanku waliba ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo waliba horumarinta jaamacadda Banaadir, Professor Jelani Qaasim, oo markaasi sharaxay ujeedka kulanku.
Horta marka ugu horeysa farxad ay noo tahay maanta inaan martigelinno dood oo laga doodayo habeynta iyo dib u habeynta dastuurka Soomaaliyeed. Sidaanu ognahay, dastuur waa waxa ay ku heshiiyaan ummad oo hadhowna la rabo inuu ku dhaqmo mujtamacaasi. Dastuurka Ilaahay ka bacdigiisi intaas heshiiska lagu yahay oo noqon doona mid la ilaalin doono siniin, 100 sano, 200 sano. Marka waa aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo ka tirsan guddiga la dararowka ridan fiirowga dastuurka baarlamaanka ayaana markaasi ardayda jaamacaddan sharaxay guddiga la dararowka muhiimadda iyo markaasi in la taa ridan fiirowga dastuurka.
Aan u imaado su-aasha, guddiga la socodka dastuurku waa guddi parliamentary ah oo ka kala yimaada saddex jiho, xubnihiisu ay ka kala yimaadaan. Shan xubnood waxay ka yimaadaan guddiga, waxay ka yimaadaan golaha shacabka oo laga soo doortaa. Shan xubnoodna waxay ka yimaadaan aqalka sare. Xubnaha kale waxay ka yimaadaan maamul goboleedada, gobolka Banaadir iyo Somaliland. Shaqadiisuna waxay tahay, guddigani waa guddi, maadaama uu yahay guddi parliamentaria, shaqadiisu waxa weeyaan inuu kor joogteeyo howlaha dastuurka ee baaxadda weyn leh ee ka socda guddiga madaxa bannaan, ee ka socda wasaaradda dastuur, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, ee ka socda golayaasha labada gole ee baarlamaanka. Shaqada aadka u baaxadda weyn ayuu guddigani kor joogteeyaa oo uu la socdaa.
Intiisu dareer kulankiina ardayda jaamacadda Banaadir waliba su-aalihi soo jeedinaya weydiiyena hay'ado xil saaran ridan fiirowga dastuurka. Inka dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Banaadir ayaana mahadnaqay hay'ado xil saaran ridan fiirowga dastuurka, waana ka amaanay howlo adag ee markaasi hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa guddiga dastuurka oo golaha shacabka iyo maaragtay wasaaradda iyo maaragtay guddiga madax banaan isku jiro in horta Ilaahay ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo, dadaalkoodiina inay soo gebagabeeyaan, dastuurkeynana mid dhamaystiran ay ka dhigaan. Adduunkaba dastuur oo dhamaystiran oo kaamil ah ma jiro ilaa kii Ilaahay mooyaane. Inta kale waxa weeyaan waa wax bani aadam kusoo talagalay. Markii 10 sano la joogo meelaa cilad laga helaa, markii 5 sano la joogo ciladaa la helaa. Mar waliba ciladaas in wax laga bedelo ayay noqonaysaa, laakiin kan bal hadda naga soo xiray albaabkiisii.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, wartaalka Raadi Muqdisho.